Halkaa intuu soo koro dhahaya ma jiro nin Dhulbahantaa oo xataa waa ayay islaan ayaya ilan waxan waa ka ab ka ab ma maqlin, dhagahaygana kuma aanan maqlin. 21 nin oo Dhulbahantaaba isku raacay gabarna adeertooda inay kufsadaana waa waxaan maskaxda gelayn. Anu dhacdan goobjoogu ahaa. Sorry, maanta waa iska yara qiraysan oo meel badan baa soo maray arkay lagu shidanaya. Dhacdo Garowa ka dhacday, gabar baa tiraahday alla baayay ina adeer oo keliya laba nin baa u dhintay. Waa gabar nin dharbaxay bay laba nin u dhimatay. Iska badaa kufsiya iyo waxa waye waxyaalo foolxun oo loo geystay. Marka reer Khaatimo waxaan leeyahay, sheekadan waa sheeko lasoo abaabulay, waa sheeko xiran. Horta alxamdulilah haddii eedeysanayaashii gacanta lagu hayo gabdhaha ilma adeertay, ana waxaan leeyahay Ilaahay ha ini boogadhayo. Wixii idin soo gaaray waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Hadday Soomaali gabarnimo noqoto, hadday hooyanimo noqoto, haddii wax kasta noqoto, aad ba horta uga xunnahay. Laakiin waxa la yaab leh, 11, 21 nin baa inta ay gabdha qabteen baa hal nin dhihi waaye gabdhaha ka daaya. Waxyaalaha waxa way lala yaabo, inkastoo dartaa xogo hoose ba sheegayaan sheekadu inay saddex wiil isugu soo ururi doonto, insha Allah saa rajeynayno oo aan ma kasoo hordhacayno waxyaalaha soo bixi doona. Laakiin 21 nin oo Dhulbahantaa baa waxay isku raaceen gabdho ilma adeertooda inay kufsadaan. In adeer, sheekadan waa sheeko lasoo maleegay, waa sheeko xiran, waa siyaasadii kala guurka siyaasadda la dhahaa. Arrimaha markay soo socdaan doorashooyinku, sidii lagu carqaladayn karo, sidii wax lagu samayn karo, haddii lacag lagu bixin karo, haddii waxa weye dhalinyar la adeegsan karo, waa waxyaalo dhaca weeye markii kala guur xaaladdu marayso oo dowladdii kala wareegii doorashooyinka, waxyaalahaas khalkhal abni baa la dhahaa. Waxyaalahaas kaleeto meel aysan ka dhicinba ma lahan. Maantadana u dambeysay gabar 8 jira inta la kufsaday, waxa weeye meel Jariiba la dhaho, gebigeediiba naaskiina laga jaray. Naaska intaas waa sawirkeeda hayaa, naasa ma laha, laakiin intaa hoose oo dhan baa inta saa toore looga geliyey baa cidna ka hadlaynin. Meel kasta waxaan way ka dhacdaa. Anaga hadda qurbaan ku noolnahay, qurbaha laftirkiisa kufsi ka dhacaa. Marka ilma adeerayaal reer Khaatimo, waxaa laga xun yahay amnigiina, waxaa lagu xun yahay isku duubniintiina, waxaa lagu xun yahay mid aanshahina isku saa iskugu midaysan tihiin, saa aad hal fikir u tihiin, sida aad rag iyo dumar isku garab haystaan. Ilma adeerayaal, quraana isa saara, sixir baa jira. Waxaanaynu ku caddaynaya inuu sixir jiro oo wax la soo maleegay tahay oo wax lasoo tuuray tahay. Waxa caddaynaysa Liman Alcadaala ayaan dhawd wuxuu saddex diiq baa la qalay. Saddexda diiq maxay ahaayeen? Ceergaaba lagu qalay. Marka ilma adeerayaal, quraan naqsada insha Allah. Anagu waan idin duceynaynaa, waan ini garab taaganay, laakiin markasta niyadiina iyo qalbigiina iyo maankiina waxa ku haysataan inaa hal cadow leedihiin, hal midna aatiin. Allah u naxariistay sidii uu ina yidhi Alla naxariisagii ah Jaac Kediye. Ilma adeerayaalow, amnigiina iyo midaanshihiina ilaashada, waxba idiima tarayso. Maanta keliya waxaa la yidhi Dhulbahante xaggee ka weerari karnaa? Dhulbahante ma ogola gabar la xumaynayo ama gabar ooyeysa. Waxayna ka dhintaan waa gabdhahooda iyo gabar kasta oo Soomaaliya, gabar kasta oo Hartiya. Hadda ina adeerow dhahdo, walaahi bilaa tala waxba ku dilaya ninka Dhulbahanta. Harti kale anoo isku hadlayn baa Dhulbahanta isku hadlayn karaa. Marka ilma adeerayaalow, meesha keliya ka og yihiin wiilasha Dhulbahanta inay ka jilicsan yihiin gabar wax lagu sameeyo ma ogolidin. Xaggee ka weerari karnaa? Bali caruuraha laydinka soo weeraraya, hooyooyinka laydinka soo weeraraya, waxgaradka laydinka soo weeraraya. Meeshii la arko in ay Dhulbahante waxa weeye aysan ogoleen inay wax kaga soo fuqmaan, siiba gabdhahooda, Dhulbahanta gabdhahooda kama kaftamaan. Marka ilma adeerayaal, aad ba u qiraysan horta, aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay feejignaada, isku duubnaada, Ilaahay amnigiina hayni siyaadiyo. Maasha Allah, waa meesha Soomaaliya ugu amniga badan, waa meesha loo soo guurayo, waa meesha loo soo socdo. Arrintaana waa arrin isku xiran, waana ogaan doontaana arrintan kiiskeeda. Waxaa soo geli doona siyaasiyiin maal waa horeeto dowladaha wax ka ahaa. Waxay tegaysaa ilaa ay waxay soconaysaa, wallaahi waa ogaan doontaan. Ma been kuma dhaaranayo, laakiin falkan wuxuu soo geli doona oo uftada ku hayaan ogahay, wuuna soo bixi doontaa. Waana ina salaamaya.
Arrinta ay istuseen maxay tahay weeyaan? Marka waxa la isweydiinayaa, arrinta istuseen maxay tahay? Waxay istuseen, taariikhdu waa wax iska caadiya oo laga sheekeeyo iyo waxa dadka soo maray. Wixii ina soo maray waynu ognahay. Jabkii ugu weynaa ina soo maray wuxuu ahaa oo ay iyagu dee og yihiin oo ay ku faa'iideen markii hore, laakiin aanay ku darsan hadda inaanay ahayn dadkani dadkii hore, ay dad cusub yihiin, ayaa waxay tahay laba reer oo bay isku direen. Markay laba reer isku direen, labadii reer laba maamul bay kala aadeen. Systemka ay wadaanna waa kaa ay iyagu istuseen iyo waxay soo qorteen waa kaas. Meeshii arrinku fadhiyaana waa halkaa.
Si labadaa reer la isugu diro ayaan arrintan loo sameeyey oo ay labada maamul u kala aadaan, maadaama ay wax kale oo ay samayn karaan maanta aysan jirin. Marka arrimo badan baan ku raacsanay Cadduuno. Arrinta tani waxa weeye waa kiiskii ugu waallaa eena soo maray. Haddii aan laga feejignaanna meel xun waa xumaanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu ka feejignaanno, ogaanno meesha uu dhagaxani ka yimi iyo meesha laga soo tuuray. Macnaheedu maaha taas, taa macnaheedu ma aha in gabdhaha xuquuqdoodii aan la raadin maaha. Waa la raadinayaa, xaqoodiina waa la siinayaa, waana laga shaqaynayaa. Nimankan falkan sameeyena waa la ciqaabayaa, sharcigu wuxuu isagu ku xukumaana la marsiinaya. Laakiin dhagaxu xaguu ka yimi waa in la isweydiiyaa. Qof walba oo meesha ku jira, yar iyo weyn, waxaynu u baahnay inuu isweydiino dhagaxani xaguu ka yimi, qorshihiisu ilaa intuu soo socday, maxaa ka horreeyey oo layna ku dayey oo socon waayey. Tani markay hadda si dhacayso Nairobi lagu shirayo, waxyaabaha lagu shiro ma ka mid bay ahayd? Anigu waxaan aaminsanahay haa, ka mid bay ahayd. Arrintani waa arrimihii bay ka mid tahay la soo shirqoolay ee loogu talagalay, la damacsanaa. Way og yihiin in reer SSC isku duubnidoodu ina ay ka weyn tahay jiritaankooda, iyagu inay jiraan. Isku duubnidooda baa ka weyn. Isku duubnida intay jirtana ma jirayaan iyagu. Way og yihiin, they know that, way la socdaan. Arrintaas oo aanay xoogga saarinna wax kale ma qaban karaan. Marka waxa weeyaan dhagax baa la soo tuuray weyn oo cajiib ah baa layna ku soo tuuray. Dhagaxaasi waxa weeyaan saynu hadba uga baxnaynu noqonaynaa. Dadka waxaan rabaa markaa inaan ogaadaan in aynu ku jirno marxalad adag oo la doonayo in ummaddeenna la kala furfuro. Waata hadda lagu soo shiray ee lagu soo heshiiyey weeye. Qof walba inuu taa maskaxda geliyo ogaado weeyaan. Haddaynaan taa ogaan oo aynu iska orodno xagga hoose, aynu yaacno oo aynu waa kan reer hebel baa 20 buu ahaa kan iyuu ahaa, wax kastaba ha ahaadeen, cid walba ha ahaadeen, arrinta macnaha laga dan leeyahay waanaad ogaataan. Macnaha looga dan leeyahayna waa kaas weeye. Waana soconayaan arrintani, kuwa ka daran bay soo wadaan. Waa in laga sii feejignaadaa. Caadifadda yare hooseeya idin qaadin. Waa ka xunnahay, anigu waa ka xumahay, aad baan uga xumahay arrinta dhacday. Waa arrin qof walba oo damiir leh uu ka xumaado. Qof walba oo gabadhi la dhalatay, gabadh dhalay, mid qaba, waxa weeyaan wuu dareemi karaa gabadhaada oo waxaas ku dhacaan dareenka waad garan. Laakiin waxaynu u baahannahay si kalsooni iyo khibrad iyo caqli badan uu ku jiro in arrinta lagu wajaho oo arrintaa loo galo, lana ogaado meesha ay arrintani ka timi, in la ogaado oo aan taa meesha laga saarin. Dad baa waxaa jira jiritaanka SSC ay ku tahay baaba'ooda, meel kastay u mari karaan oo u marayaan. Marka waa inaynu ogaanaa taa oo caqliga ku haynaa. Arrintanna waa arrin la soo mareegay, Nairobi hadda laga soo mareegay, dad u shaqaynaya Puntland loo soo dhiibay, iyagu bixiyeen lacagta iyo waxaba. Haddii ay xitaa doonayaan ay siiyeen ciyaalkan daroogo oo loo qaybiyey, wax walba ka shaqee. Laakiin midda kale, nimankan la sheegaya Mareexaan ee meesha jooga ee leeyahay waxbay qaadeen, laftigooda in la dabagalo oo aad loogu fiirsado. Anigu waxaan garan lahay Caabud Waaq haddaan tago dee saa uguma dhiiran karo, ee dhiiranaanta inta leg baanba ka yaabanahay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka arrintan in dadka laga waaniyo, weliba baraha bulshada loona sheego dadka caadifadda iyo xamaasadda iyo waxbaha yara hoose qaadaan, aad ha looga waaniyo oo ha loo sheego in waxaanay ka wen yihiin arrintan, inay siyaasad dhex fadhido oo dad doonayaan inay maamul dhan ku baabi'iyaan oo dadkan lagu celiyo inay noqdaan dad isku haysta maamullo aanay lahayn. Macnaha meesha ku jiraa waa intaa. Marka waan idiin soo gaabiyey walaalayaal, waan salaamaya.
Haa, oranaa ku xigaan u malaynaya halkaan ka sii daayo. Yaa male maqlaa? Halo, halo.
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Ku soo Xasan Darwiishi, adigaa soo horreeyey.
Anaa ka soo horreeyey.
Darwiish, Xasan Darwiish.
Bal ku soco, Xasan baa soo horreeyey miya?
Xasan Darwiish.
Haa.
Sii bal ninkaan degdegsan.
Xasan baa soo horreeyey.
Bal sii daa haddaad degdegsan tahay. Ninkaan habale anaa kasoo horreeyey. Wuu degdegsan yaa u malaynayaa.
Haa, ilaa anigu kuma dheeraan maayo.
Anuu dhowr qodob keliya rabaa inaan ka hadlo. Horta niyow, tan dadku ay leeyihiin waa wax lasoo maleegay, in wax lasoo maleegay tahay way muuqataa. Laakiin wax kasta oo lasoo maleego iyo wax kasta oo layna soo hoosgeliyo maamulkeenna, dee waxaa loo baahan yahay dowladdu siday ay uga gelgelato iyo dowladdu siday uga hadashay ku xidhan tahay. Waxyaalaha inta meel kale laga soo maleego lainoo keeno ee la rabo inaynu dhexdeena lagu kala furfuro, haddii dowladdii meesha ka jirtay ay ka aamusayso. Hadda fiiri, hadda kahor ba waxaa jiray nin la dilay oo reer Khaatumo ahaa, ilaa hadda cid ka hadashay ma jirto, ilaa hadda cid dishay ma naqaano, dowladdu kamay hadlin.
Hawlahaasi hawlo noo yaalla ma aha. Hadda waxaan taagan ka hadal, waa la qabqabtay raggii, waa la hayaa, dowladduna
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, inaad iga degdegin, waa soo socdaa.
dowladduna Hawlahaasi sirdoonkooda iyo dowladda u xil saaratay. Hawlaha kani hadda way socdaan, waa hawlo hadda nagu cusub, waana la qabtay dhowr, dhammaantood waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa, shareecadaana la hor keenaya, ama shareeca Islaam baa la hor keenaya ama shareeca SSC Khaatumaa la hor keenaya, waa labadaa mid uun. Ku soco halkaa.
SSC Khaatumo ila shareecada islaamka ay bay ku dhaqa bay haysataaye, sharciga islaamka la hor keenaya in adeer.
Constitution baa jira la qoro oo sharciyada kale eeg, dowladaha eeg, waxaa jira dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaleeto hadda kufsiyaa dhici jiray. Shareecada islaamku waxay qabtaa ninku haddii uu meher soo maro oo uu wax faragelin sameeyo, naag uu u tago, in la dilo.
Garyaqaanow, dadku waxyaa laba wax bay isku khaldayaan. Kufsi Soomaaliya wuu ka dhacaa, kufsi Soomaaliya waa meelaha ugu kufsiga badan ee waddanka Africa. Laakiin pointiga meesha ku jira wuxuu yahay history baa ku dhex jira meesha. Historyga ku dhex jira waxa weeyaan, war intaasoo nin isma raacdo, intaasoo nin historyga weli oo hal qof oo kufsaday ma jiraan. Marka waxan waxay caddaynaysaa in wax laynoo soo diray oo la rabo dhexdeena in laynagu kala furfuro ah. Taasi si aysan u dhicin, yaysan meeshan la odhanin wiilashani waa ilmaadeeradeen, aynu hoos u dhammayno, aynu kusii dayno odayaal kusii dayno. Taa hadday timaado, dee waxa weeye markaa meesha maamulka ma jira, waxa weeye waa ha socoto, waana idin salaamaya.
Ka hordhac baad moodaa dadku inay u wada badan yihiin. In adeer macaana ku soco, Xasano.
War waa idin salaamayaa, waxaa aada u weyn aad baa idin salaamayaa. Horta waa ka xumaay arrintaas deegaanka ka dhacday. Waana arrin aada u fool xun, waana arrin ugub ku ah deegaamada SSC Khaatumo, waana waxaan hore uga dhici jirin. Hase ahaatee waxaad moodaa dadku waxaysan mooganayn meesha nidaam iyo system iyo dowlad inay ka jirto. Arrintana kiiska ay dowladdu ay gacanta ku hayso, dembi kasta oo dhacana, hadduu dil yahay iyo haddii uu kufsi yahay iyo hadduu wax kale yahayba, dowladdu mar walbaba ay gacanta ay ku dhigto. Waxaana muhiim ah wax kasta oo dhacaa haddii mar gacanta la hayo eedaysanihii, waa muhiimiyadda ugu weyn, waayo tixraac baa laga helayaa, waxaa la helayaa sifadii sharciga ahayd baa la marsiinayaa, nidaamku wuu isfurfurayaa marba haddii eedaysanaha gacanta lagu dhigo. Laakiin waxaad moodaa dadku inay aada u degdegayaan oo dadkeenu waxyaabo kaloo aynan garanayn ba aysan ka hadlay ay ka hadlayaan. Marka waxaa wanaagsan, arrintani way dhacday, dee waadna aragtaa qof kasta oo caqli leh oo caqli saliim u ah arrintan siday u dhacayso inay tahay arrin lasoo abaabulay, arrin koox iyo group ay ka soo shaqeeyeen. Weliba ee kooxda iyo groupka ka soo shaqeeyey waa kooxo run ahaantii horta nidaamkan iyo systemkan dagaal fara badan baa ku furan. Dadkeenu waxaad moodaa inay xagga maaragtay siyaasadaha kale iyo waxyaabada horgallada iyo waxyaabo noocaasa unbaa moodaa inay cabirka ay ku hayaan, laakiin way ka salweyn tahay arrintani. War dagaal siyaasadeed nooc kasta baa lagula geli karaa. Inaad hal dhinac keliya aad ka fiirsataan ama hal dhinac keliya aad ka fishaan ma aha. Samcad xumada ka mid ah, waxyaabo badan oo kala qayqaybinta ee bulshada ka mid ah, wax magaratada deegaanka qaybo ka mida joogta oo aan waxanba la socon oo waxyaabo badan ee lagu abaabulayo lahoos dhigayo baa jira. Marka shaqooyin badan baa deegaanka ay dad rabaan ay ku foogan yihiin oo ka hayaan. Marka Dagaalku wuu fara badan yahay. Tanna waa tii ugu horreysay hadda oo kuwa hore waynu kasoo gudubnay oo siyaasadeed waa meel waa iska saarnay, nidaamka iyo systemku waa qabteen, waa kasoo shaqo galeen. Tan laftigeeda howlo fara badan baa ku daba jira. Kacdoon deegaanka lala rabo, doorashooyinkii oo deegaanka kusoo wajahan, arrimo fara badan baa loo isticmaalayaa. Ha kicin baa la wadaa bulsho in dadka layska hor keeno, in doorashooyinkii iyo howlihii deegaanka iyo ku wajahnaa arrimo fara badan inay furfurmaan, waxyaabo fara badan baa meeshan horta kasoo guuxaya. Hase ahaatee, waayo waxaad arkaysaa xilliga lagu soo aadiyey waa xilligii doorashooyinku ay maaragtay soo dhawaayeen, bil iyo maj waxbaa ka harsanaa baan umalaynayaa. Waxana wax xadhgo muddo laga soo shaqeeyey bay ahaayeen. Wax walibana waxa marka laga soo shaqeeyo, haddaan sirdoonka iyo ciidanka amnigu aysan ka hortegin, dee waktigii baa la fuliyaa. Marka waxaad moodaa marka nidaamka iyo systemku attentionkoodu uu dhinac saaran yahay, dee dhinac kalea laga soo geli karaa aysanba ka filaynba. Marka waa arrimaha waxay ka mid tahay siyaasadaha dadban ee deegaanka lagula jiro bay ka mid tahay. Marka intaa laga yimaado, arrinta halkaa ka dhacday, dadkaas waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa, xabsi baa loo gudbiyey, maamulka iyo nidaamkaana gacanta ku haya, baadhitaano fara badan baa ku socda, waajibaadka ay dowladdu ku leedahay baana laga gudanayaa. Gabdhahaasina xaquuqdooday helayaan. Waxa weeyaan dadku inay sidaas uga warhayaan, loona tabiyo, loogana hadlo muhiim bay u tahay. Hadda mar dhoweed waxaan dhegeysanayey wasiiradda, aan dhegeysanayey Suhuur, arrimaha qoyska iyo baan dhegeysanayey. Way ka hadashay, si wanaagsan bay nooga hadashay inaan cidna looga aabayeelayn, maxkamad lala tiigsanayo, sharcigana la waafajinayo, bunna aan cid uga dhimayn. Laakiin arrimahan in lagu soo dhuumanayo dadka oo kacdoon looga faa'iideysanayo bay ka hadashay, oo dadku shacabku ay ka feejignaadaan, dowladdooduna ay u shaqaynayso oo arrintiina ay gacanta ku hayso. Waana sax weeyaan, waayo meeshan waxaa laga rabaa arrimo fara badan baa la rabaa in dadkan, dad baa ku dhex jira horta, dad badan baa deegaanka ku dhex jira, dadkaasna waa dad kacdoomada raba inay uga faa'iidaystaan iyo howlahan lasoo abaabulay. Qaybna waxay ka yihiin dadkii arrimaha wax ka geystay. Sidaa la ajigeed, arrintani waa arrin cad oo meel saaran. Waxaana Ilaahay mahadiye mar haddiiba gacanta lagu hayo eedaysanayaashii, waayo eedaysanuhu muhiim wuxuu u yahay dhacdada meesha ka dhacday. Marka eedaysanaha gacanta lagu dhigo oo sifo sharciga maxkamadda loo soo saaro, go'aamanaha laga soo saaro, arrintaana la waafajiyo, taasaa muhiima. Laakiin waxaa darnaan lahayd ayadoo eedaysanayaashu intay wax geysteen ay jaan iyo cidhib meelay dhigeen aan la garanayn. Kacdoon shacab baa dhalan lahaa, dhaliilo fara badan oo maamulka iyo nidaamka imaan lahaa, isjiijiid fara badan baa lahaa. Laakiin alxamdulilah dowladdu way ka howlgashay.
Ama Magaalada ama magaalada iska dhex mashaaxayaba, ama magaalada iska dhex
Ha, exactly. Marka waa anigu arrin guula baan u arkaa, arrin foolxun haba dhacdo, laakiin arrinta sida dowladdu uga howlgashay, sida eedeysanayaasha xabsiga loo dhigay, sida arrinta kiiskani uu daba dheeraanaya. Kiiskani xaqiiqda marka laga hadlo, arrimo waaweyn baa ku hoos jira dadkan. Weliba sawiradoodii baan arkaya hadda, weliba lasoo bandhigay oo kulligood sawiradoodii waa lasoo dhigay inta hadda xiran oo dhan, waana lasoo shaaciyey. Marka waa arrin shaqadeedu socoto. Marka dadku yay ka hor degdegin nidaamka iyo systemka, ha la ilaaliyo deegaanka jira iyo shaqada socota, hana lagu booriyo siday dadkaasi xaqooda ay u heli lahaayeen gabdhahaasi. Arrintaa un muhiimka ha la saaro. Waana mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Arrimahana arrimo waaweyn oo muddo soo soconayo laga soo shaqaynayo weeye, waana falal tallaabooyin laga soo shaqeeyey weeye hadda. Dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Aad baad muwaadsan tahay beri.
Adeerow, ii yeedh insha Allah. Mar ii yeedh.
Maya. Sarmaarka waa lagaa soo reeyay, kaadi, Sarmaarka waa lagaa soo
Hay, marka hay isku igu dar online-ka.
Online-ka waad ku jirtaa, ii kaadi.